بسم الله والحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة في الله، وتحنهني ولا تكن من الغافلين. Xalqadani waa xalqadii 21aad. Waxaanan kusoo dhex jirnay cilaaju alghafla, waxyaabaha khaflada daawada u ah baynu kusoo jirnay. Xalqadan waxaynu astaan iyo ciwaan oga dhigaynaa min cilaaji alghaflati alsadaqa, waxyaabaha khaflada iyo qalbi madoobaadka iyo cudurrada lagu daaweeyo, kuwa qalbiga ku dhaca iyo kuwa jirka ku dhacaba, waxaa ka mid ah sadaqada, in Ilaahay dartii wax loo baxsado. Aayadaha Qur-aanka ee sadaqada ka hadlaya oo keliya haddii aynu hadda dul marnana, waxaa weeye wakhtiga aynu u qorshaynay xalqadani kuma filla. Sidoo kale axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaguna aad bay u tiro badan yihiin. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ah ee sooman ee mutasadiqiinta ah waxaan ka codsanayaa inaan ku tilmaanaano qowlu rabbina jala jalaaluhu: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Inaan dhuuxno yacni, oo Ilaahay wuxuu maaragtay naga doonayaa markuu wax noo sheego, wixii uu noo sheegay in aynu yeelno. Haddii aayad Qur'aana nalooga soo wariyo Alle jala jalaaluhu, xadiid rasuul naloo soo wariyo, nabigana nalooga soo wariyo, haddaynu nahay mu'miniin, waxaana laga doonayaa in waxa aayaddu ay sheegayso, xadiidku uu sheegayo, inaynu samayno ayaa walaalayaal la doonaya. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Ina aladiina aamanuu iyo wacamiluu saalixaati, ila aladiina aamanuu iyo wacamiluu saalixaati ma kala haraan. Ummadeennu waa ummatu camal weeye, tamani oo keliya ma aha, tamani oo keliya ma aha. Marka waxaan hadalkaa oga socdaa iyo muqadimadaas, walaalayaal, inaynaan dhihin maa shaa Allah, sadaqadu way fiican tahay, waa sidan, waa kan, waa kan, ee aan nidhaahno sadaqada way fiican tahay, waanan samaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo waxaanii ay ficil isu bedelaan. Waxaan filayaa dadka hadda i dhegaysanaya, qof walba haddii uu isku dayo isagu inuu ka sheekeeyo min cajaa'ibi sadaqaat, cajaa'ibta uu sadaqada kala kulmay iyo qisooyinka iyo waxyaabaha uu ka maqlay culummada iyo dadka ahlu khayrka ah, inuu in ku filan inuu haysta ayay ila tahay. Marka waa un min baabi waxa aynu ognahay baynu maaragtay isxusuusinaynaa. Sadaqadu marka, walaalayaal, waa daawooyinka looga badbaado cudurkaasi ee dilaaga ah ee fataagga ah ee aan waxba ka tegaynin ee khaflada. Sacaado fi dunyaa waalaakhirana sadaqaday ku xidhan tahay. Sida ma aratayay hooyada iyo ilmaheedu ay isugu xidhan yihiin oosan marna aysan u kala tegaynin, ayay ma aratayay sacaadada iyo farxadda iyo sadaqaduna ay u yihiin ma aragtay xaliif ama dad wax laba arrimood aan kala go-aynin. Bal aynu akhrina aayadahan soo socdo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wmima akhrajna lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tugmiduu fiih waclamuu ana Allaha ganiyun xamiid. Aayad kale: in tubduu الصدقات فنعما هي wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayad kale: qowl macruufu wamagfirat khayru min sadaqatin yatbacuha adaa wallahu ganiyun xaliim.
Aayad kale: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Intaasoo aayadood, walaalayaal, Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa, siyaabo kala duwanna inoogu sheegayaa sadaqada iyo qiimaha ay qofka iyo bulshada ay u leedahay. Aayadaha farada badan mid walba gooni bay inoola hadlaysaa. Allahu tabaaraka wa tacaala aayadda hore Rabbi subxaanahu wa tacaala fadliga sadaqada iyo qiimaha ay leedahay, ajarkeedu weynankiisu inta uu la egyahay iyo sida looga abaalmarin doono ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegaya. Aayadda labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu boorinayaa fadliga isaga ah inaynu u tartanno oo aynu ku talagalno inaynu akhriya adduunba ku baraarayno. Aayadda saddexaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara inoogu tilmaamay fadliga sadaqada ka sokow nooca sadaqada ah aynu bixinayno, oo wax adiguba aad ka xishoonaysay oo aadan naftaada u quudheen ha bixinin, ee wax qiimo leh, wax qiimo agtaada kala bixi. Wixii marka horeba adiga wax kuu ahaa walaalkaa sii weeye, walaalkaa sii. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Iyo waxaa weeye Abudaxdaax ku dayo, oo Abu Talxa, maaragtay, Talxa ibnu Cubaydillaahi ku dayo, oo dadkii wanwanaagsanaahay saxaabada ku dayo, oo xoolahaada meesha aad rabteed u aayi doonto waa aakhare, aakhare u xawilo, aakhare u kaydso, wax qiimo leh oon macno lena la bax. Ee wax marka horeba adiga haddii laguu soo taago aadan naftaada u quudheen, waxaa weeye waxaa iyaga ah qiimo ma lehe, wax weyn la bax weeye macnuhu. Aayadda afaraad Allah ayaan akhrinay. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa maraatibu sadaqa, sadaqada iyo ee darajooyinka ay kala leedahay, iyo inay siriyadu ka qiimo badan tahay midda muuqata, yacni midda sida la wada arkaya aad u bixinayso iyo midda sirta ah. Midda sirta ah ayaa qiimo badan. Sadaqada oo si hoose loola baxana waxaa weye waxaa lagu mutaa in Ilaahay harkiisa maalinka uusan har jirin, la qatan yahay, la qaawan yahay, in Ilaahay harkiisa aada harsato oo dadka VIP da Ilaahay uu soo dhaweynaya toddobadan sinfi ah aad ku biirta. Allah subxaanahu wa tacaala Allahan nagu daree. Aayadda shanaadna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday, u fiirsada walaalayaal, wacdun ilaahiyun. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ninkii wax la baxaa inuu bedel khayr qabo siinayo, inuu bedel khayr qabo uu siinayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday. Allahu akbar. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagana dhowr xadiis aynu ka soo qaadanno. Waxaana ka mid a qowluhu sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: allahuma acti mumsikan talafa. Waxaa kaloo ka mid ah, ama xadiidka haddaynu macnaynaba, subax Ilaahay keeno laba malag ayaa soo degaysa. Mid ka mida wuxuu leeyahay: Ilaahow, ciddii wax baxsatay maaragtay wax kala sii, oo wixii ay bixiyeen meeshuu ka keenay wax kaloo ka khayr badan Ilaah ugu bedel. Midna wuxuu leeyahay: kii isagu wax haysteen wax bixinin, Ilaahu wixii uu qabsaday ee uu bixin waayey, ee Ilaahay dartii u quuri waayey, aakharadiisiiyo uu quuri waayey iyo dadkiisa u quuri waayey, kaa isagaa xoolihii uu maaragtay xajistay Ilaahu ka baabi'i oo maaragtay ka tirtir. Waa laba malag oo ducaynaysa, oo midna maaragtay Ilaahay inuu meeshii aad ka keentay wax ka khayr badan kugu bedelo, midna uu leeyahay: Ilaah xoolaha ka baabi'i. Waa subax Ilaahay keena weeye. Saa daraaddeed bacdu ahli salaf waxay maaragtay yidhaahdaan: subax Ilaahay keena wax la bax, maalin Ilaahay keena wax la bax. Bisha Ramadaan marka maxaad mooday oo sidaan u tegi doonno, oo bishii uu Nabi Maxamed aada sadaqada ugu degdegi jiray. Axaadiista rasuulka aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Bishan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bishii wanaagga, waa bishii Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dadka masaakiinta ah iyo dadka baahan iyo dadka tabaalaysan uu aada wax u tari jiray. Xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajwad annaasi bilkhayri buu ahaa. Asal ahaan ama Ramadaan ha la joogo ama yaan la joogine, dadka ninka ugu deeqda badan buu ahaa, ninka ugu gacanta furan buu ahaa, kan ugu deeqsisan buu ahaa, kan ugu garashada badan buu ahaa, kan masaakiinta daryeelu ahaa, kan maaragtay garoobada u danqadu ahaa, kan agoonta u danqadu ahaa, kan raxmadda, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Uunka oo dhan, gaal iyo muslim, buu naxariis u ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa sida caadiga ah. Laakiin wa ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan buu ugu deeq badnaa. Haddana yaa axbaaba rasuulillahi, aada i dhegaysta, aan aada walaalayaal arrinkaasi ugu tadabburno. Bisha Ramadaan ayuu haddanana aad iyo aad khayrka ugu degdegi jiray. Maxaa yeelay Jibriil baa u iman jirayoo habeen walba, habeen walba Jibriil baa u iman jiray ilaa uu Ramadaanka uu ka dhammaado. Qur-aanka ayuu ku dul akhrin jiray. Marka uu Jibriil la kulmo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Dabaysha dhabanaysa ee intaasoo boqoloo kilomitir saacaddii ku socota, ee meelaha qaar degdeg daraaddeed guryahaba fujinaysa ee duminaysa, dabayshaasi ayuu nabiga ooga degdeg badnaa khayrka. Allahu akbar. Marka bisha Ramadaan wax dib loo dhigta ma leh. Laa citra bacda leylati caruus, habeenka cursiga catar dib loo dhigta ma jiro bisha Ramadaan. Marka kii waxaystow, kii maaragtay, ama waxaad haysata ha yaraadeen ama ha badnaadeene, bisha Ramadaan hadduu habeen waxaaba ku jira Leylatulqadar la yidhaahdo, habeenkaa hadduu Ilaahay ku waafajiyo inaad ducaysato oo tukato ood Qur-aan akhrisood wax sadaqaysato, sadaqada aad la baxday habeenkaasi waxay ka fadli badan tahay adiga oo 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood adiga oo wax baxsanayay bay ka waxa yareed la baxdo, 10-ka doolareed la baxdo, 100-ka doolareed la baxdo, waxay ka qiimo badnaanaysaa oy ka fadli badnaanaysaa 80 iyo dhowr sano wixii aad bixinayso o dhan. Qof wax bixinaya oo aan ku jirin Leylatulqadar ayay ka fadli badnaanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu nabigiisa iyo Ilaahayba sidaasay wax inoogu sheegeen. Wixii aan bixinnana Ilaahay baa ma aratayey meeshaynu ka soo bixinnay wax ka baraka badan oo ka qiimo badan inoogu bedelaye. Bisha Ramadaan aynu dadka tabaalaysan wax tarno, aynu dacwada iyo diinta iyo masaajidda aynu wax tarno. Weliba sadaqada adiga dadka ugu yeer, yaan lagugu yeerin, yaan sadaqada wax sadaqaysa yaan lagu dhihin, bal adiga dadka lasoo doono, lasoo doono oo sadaqadan inaan la baxan rabaadhe, sadaqadan ayaan inaan la baxan rabaadhe. Culummada qaar waxay fatwoodeen xitaa zakada in maaragtay lasoo horumarin karo bisha Ramadaan oo la bixin karo, si khayrkaasi iyo ajarkaasi aad maaragtay aadan oga qadin. Alimaam Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya sadaqada, arrinkan isaga ah waxaa ku jirta ishaaro aada u qiimo badan, oo wuxuu leeyahay in aada loo badiyo bisha Ramadaan waxbixinta. Wuxuu leeyahay qisadan waxaa ku jirta istixbaabu ikthaari aljuudi fi Ramadaan. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bishii khayrka. Waxaa kale oo ku jirtuu leeyahay dadka saalixiinta ah ee aan khayrka u malaynayna, culummadu markay noo yimaadaan ee faraysinada ay qabanayaan, ee masaajidda ay dhisayaan, ee awqaafta ay dhisayaan, marka ay dadka saalixiinta ee wanwanaagsan ee diintooda aad ku kalsoon tahay marka aad la kulantana, khayr bixinta waa la badiyaa, waa lagu tartamaa. Maxaa yeelay Jibriil Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu la kulmi jiray, kaana ajwada maa yakuunu bilkhayri min ariixi almursala. Marka xilliga dadka saalixiinta lala kulmana in aad iyo aad wax loola baxo ayaa loo baahan yahay. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah isagana wuxuu leeyahay sadaqada oo lala baxo laabta ayaa farxad bay gelisaa, khafladana way zuulisaa, qalbiga khaflada way ka zuulisaa, hanuun baa lagu helaa. Dadka aad khayrka aad siinaysa ayaa adigana kuu ducaynaya, ducadoodii baa lagu aqbalayaa, macruufka iyo samaanta oo dhan baa faafaya. Waxaa weeye sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam ashraxa alkhalqi sadra wa atyabahum nafsa wa ancamahum qalba, faina lisadaqati wa ficli lmacruufi ta'ahuran cajiiban fi inshiraaxi sadri. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ahaa dadka kan ugu sacaadada badan, ugu farxadda badan, ugu tuma'niinada badan, ugu qalbiga wanaagsan, ugu naxariista badan, waayo khayrka kama uusan gaabin jirin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka jecel ee ku dayanayana waxaa lagu waaninayaa in ay khayrka u degdegaan oo ay masaakiinta u xoolo gooyaan oo waxaan aad haysato dadka wax ka siiyaan. Dadka qaar baa waxay moodayaan In dadka sadaqada laga rabo dadka taajiriinta una yihiin. War cid Ilaahay uu qadiyey ma ay jirto. Haddaad $100 haysato, waxaad ka bixin karta ka bixi. Haddaad $10 haysatana, ha yaraysanina, wixii aad ka bixin karta ka bixi. Haddaad hal khubus haysato, wixii aad ka bixin karto ka bixi, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahna waafajiyo. Ayuha alaxibatu fillah, intaan oga kulmi doonno xalqada 22aad ee mowduuceenna "Walaa takun min alghaafiliin", waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali oo idin leh: atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.